Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona cabsi xooggan oo dul hooganaysa inuu baaqdo imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Ilaa 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah lacag ku dhow oo doorashada lagu bixinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Yaa lacagta ugu badan bixin doona? Sidoo kale lacaga been abuur ayaa la sheegayaa in ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho si doorashada lagu furdaamiyo. Ku dhowaad 20 musharax ayaa qaatay maanta shahaadada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiinta qaatay iyo kuwa weli ka dhiman. Xasan Sheikh ayaa ka mid ah xubnaha maanta qaatay iyo xubno kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Musharaxiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada. Ku dhowaad 25 musharax ayaa ilaa hadda isu diiwaangeliyey doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ay markaasi shahaadada musharaxnimo qaateen guddidaasi doorashooyinka baarlamaankana ka qaatay musharaxiintaasi. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa shalay ka bilaabatay Muqdisho, waxaana musharaxii ugu horreeyay isdiiwaangeliyey uu noqday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan waxaa shalay isdiiwaangeliyey ilaa 10 musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Gelle, Xasan Cali Kheyre, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, waa Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa sii socotay maanta, iyada oo ay qaateen xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Dhakhtar Siciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed Siyaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Jamaal Axmed Ibraahim, Maxamuud Daahir Aweys oo la dhashay Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ridwaan Xirsi Maxamed, Cumar Cabdilqaadir Axmed Fiqi, Nimcaan Sheekh Cumar, Mukhtaar Maxamed Sayid, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam oo ah haweeneyda keliya ee xilkan u taagan oo daydayeysa. Sidoo kale iyana waxaa qaatay Cadow Cali Gees oo isna markaasi ka mid ah xubnaha xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya daydayaya oo isaguna markaasi ku biiray xubnaha qaatay doorashada ama shahaadada rasmiga ah. Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees ayaa sidoo kale ka mid ahaa iyo xubno kale oo door ah oo uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Kusow oo isna sidoo kale xubnaha isdiiwaangeliyey ka mid ahba. Haddii aanu dhinac kale u beenana, shahaadada amaba imtixaamka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ayaa laga cabsi qabaa in dhaqaale la'aan uu baaqdo. Arrintan ayaa ah cabsi xoog leh oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdilaahi Abuukar Xaaji oo loo yaqaano Cabdilaahi Carab, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wasaaradda waxbarashada ay wajahayso dhaqaale la'aan baahsan oo sababi karta in sanadkan aysan dowladdu qaadin imtixaankii shahaadiga ahaa. Wasiir Carab ayaa sheegaya in dowladda federaalka aysan xilligan haynin awood dhanka waxbarashada ah sababo la xiriira dhaqaale la'aanta soo food saartay, isla markaana uu halis ku jiro imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Waxa uu xusay in wasaaradda lagu leeyahay lacagihii sanadkii hore lagu qaaday imtixaanka kadib markii wasaaradda maaliyadda laga waayay lacagahaasi sanadkii hore. Sanadkan waxaa khatar uga sugannahay in aan qaadin imtixaanka. Macallimiinta lacagtooda waa maqan tahay, waxay ku maqan tahay wasaaradda maaliyadda oo lagama damqanayaba. Wasiir Carab ayaa sidaa waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: dowladda dhexe waxay ballanqaaday waa inay fuliyaan ee markaasi bajetka ah. Dal aan qorshe waxbarasho lahayn horumar ma gaarayo. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay wasaaradda maaliyadda oo uu sheegay inay bixiso.
Lacaga ay ugu baahi badan tahay waxbarashada iyo howlaheeda, isaga oo markaasi sheegay in gawaari qaali ah iyo hodheello lagu furdaamiyo lacago u baahan in imtixaamka iyo goobaha waxbarashada lagu bixiyo. Sidoo kale hadalkan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Carab ayaa ku soo aadaya xilli la joogo waqtigii ay wasaaraddu qaadi lahayd imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan. Imtixaamka shahaadiga ayaa sidoo kale caadi ah waxaa la qaadi jiray caadi ahaanba marka la gaaro bishan aynu ku jirno ee May, waxaana si wada jira looga qaadi jiray dhammaan gobollada dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo si gaara u maamusha nidaamkooda waxbarasho, iyaga oo markaasi gooni kaga ah guud ahaan Soomaaliya inteedii kale. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijyadeedkanana waanu ku guda jirnaa oo waanu soo gaarnay. Waxaanu eegi doonaa markan xogaha iyo barnaamijyadeena kale iyo wararka kale. Ku dhawaad lacag 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayaa lagu bixinayaa doorashadan haddii aysan ka badnaanba lacagta intaasi. Haddaba qaar ka mid ah lacagtaasi ayaa la sheegayaa inay tahay lacag dollar aan sax ahayn. Wararka la helaya ayaa tibaaxaya inay jiraan xogo tilmaamaya in lacag been abuur ah oo ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la doonayo in doorashada iyo ololaheeda lagu galo. Lacagtan waxay tahay dollarka Mareykanka mid been abuur ah, waxaana xildhibaanada la doonayaa in lagu dhargo si codadkooda ay markaasi u iibsadaan. Xarumaha iyo goobaha ay ololaha doorashada ka sameynayaan musharaxiinta qaarkood ayaa boorsooyin lacag ah lagu daabulayay labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay. Inkastoo si dhab ah loo ogeyn in meelo kale laga keenay lacagtaasi, ayaa haddana loo badinayaa in lacagta mashiino dhaqaahi ay yaalaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa sida xubnaha aanu la hadalnay oo ammaanka ah ay noo xaqiijiyeen. Lacag ku dhow 100 milyan oo dollar ayaa la rumaysan yahay in doorashada ay ku bixi doonto, taa oo ah madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka codkooda lagu iibsan doono. Farmaajo, Saciid Deni, Shariif, Laba Xasan ayaa la sheegayaa inay yihiin xubnaha ugu badan ee lacagaha markaasi badan laga filan karayo inay ku bixiyaan doorashada si ay u guuleystaan, iyagoo kala jiidasho ku sameynaya xildhibaanada codadkooda, maadaama 100 milyan oo dollar oo Mareykanka ah markaasi la bixinayo. Hase haatee lacagaha markaasi faalsada ah oo ilaa hadda aanan la sheegin cidda haysata ama markaasi musharaxa wata ayaa markaasi iyagu shaki xogan ku abuurtay, iyadoo xildhibaanadu ay markaasi kalsooni ku qabi doonaan keliya marka la siiyo jack bank ama akoon loogu shubo lacagtooda. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin markaasi ay hanqaltaagidoodu ku kooban yahay inay codkooda ka iibsadaan musharaxiinta wareegga labaad aada, haddana lacagta ayaa ah waxa dadka ku kala horumarin doonta xukunka dalka. Taageerada xildhibaanada waxaa ka muhiimsan dhaqaalaha dowladaha Carbeed ee dalka soo galay bilihii lasoo dhaafay oo lagu bixinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulamo isdaba joog ah ayaa ka dhacayay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo musharax walba uu doonayo in dhankiisa ay guusha noqoto, balse Farmaajo, Kheyre iyo Deni waa saddexda shaqsi ee midkood lacagaha ugu badan uu haysto. Ka sokow haddana in madaxweynuhu ku soo baxo markaasi macquul ay tahay amaba ay dhici karayso, maadaama xubnaha ugu lacagta badan la sheegaya inay yihiin Xasan Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waa Deni iyo sidoo kale Farmaajo oo la raaciyey Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ee barnaamij wareedkanana waanu ku guda jirnaa daawadayaal, saaxiibayaal, daawadayaasha sida tooska nagu xidhanow. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu jeediyey khudbad labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi khudbadiisa sanadlaha uu ka horjeediyey labada gobol, waa labada gole ee baarlamaanka, waxaana uu Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa uga hadlay arrimaha siyaasadda dibadda, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinku. Khudbaddan ayaa ahayd mid si weyn loo dhoorayey oo aada markaasi loo eegayey, waxaana uu ka hadlay arrimo markaasi ku saabsan khudbadaasi, isagoo markaasi aada u falanqeeyey ama uu aada ugu dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulkaasi oo uu Maraykanka xitaa gaaray, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka oo uu markaasi si aada u riixayo. Inkastoo Somaliland lagu dhaliilo in markaasi ay ka jiraan tacadiyo dhanka xuquuqda ah amaba caburin ah, haddana waxaa sidoo kale jira markaasi dhinacyo kale oo iyagu markaasi aada u dhaliilsan maamulkaasi Somaliland, inkastoo maamulkaasi uu guulo badan ka gaaray dhinacyo ay ka mid tahay amniga, Iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo.